Okay, doorsooma sharaxaynay. Doorsooma marka, doorsooma maxaa waaye? Dad fahanteeyey horgalayo muujiye waxa laga wado doorsoomana aan mataqaanaa fiirino, isagana muhiim waaye. Doorsoome af Ingiriis ahaan haddii loo fasiro waa variable ama letter kitaabka leeyahay. Af Ingiriiskiisa waa sidaas, waa variable ama xaraf daafka leeyahay, variable ama letter, laakiin af Soomaaligiisa waxaa waaye doorsoomo waaye. X dabcan xaraf waaye marka, laakiin macnaheedu wuxuu noqonayaa Soomaaliga aan hayno waa doorsoome. Marka doorsoome maxaa qabaa? Doorsoome waxaa la dhahaa waa shay aan meel u taagnayn, fixed maaha, macnaha waa wax isbedelaya waa oo meesha ku ogeyd ma joogayo, meel kale ayuu taagay tegaya. Marka maxaa doorsoome ka mid noqon kara? Tusaale ahaan waxaa ka mid noqon kara timeka, waqtigaa ka mid noqonaya. Waqtigu waxyaalaha doorsoomaha ka mida waaye, meel ma taagin. Tusaale ahaan hadday markii aad saaka ka soo qaad, saaka markii waagu beriyey iskuulka aadaysa ka soo qaad uu ahaa, ka soo qaad inay ahayd iskuulka dabcan waxaa la aadaa ka soo qaad 12-ka, 2 saac bar aan ow 1 saac bar iskuulka furado la tago, cashir la qaataa. Laakiin ka hor qofka soo tagaa, ka soo qaad inaad soo tagtay 6:50, ka soo qaad iyo 2 ilbiriqs. Dabcan saacaddaa meesha taagnaan mayso, way soconay. Waxay noqon kartaa 6 saac ama 12-kii 50 iyo waxay noqoneen waa 12-kii iyo 50 daqiiqa 5 ilbiriqs. Saacaddu way soconaysaa, istaagi maydo. Adiga inay soo noqoto 55 daqiiqo, 25 ilbiriqs. Marka fiiri, marka hore maxay ahayd? 12-kii 52 daqiiqo. Haddana maxay maraysay? 12-kii 55 daqiiqo. Haddana maxay maraysaa? 12-kii iyo 55. Laakiin wax taagan maaha, waa soconaa saacaddu, wareegi soconaysaa, fixed maaha. Oo haddaan tan saacadda eego aan fiiriso oo tidhaahdo intaana maraysaa oo aan soo shiirada soo galo, meesha u imaan maayo, ayadoo isku bedshaan tegaya, macna imaanaya meeshii ma taagna. Marka way isbedeshay. Oo markii aan tusaale saacaddan intaana maraysa ay jeegareeyey 12 52, banaankana adigan soo laab 12 50 waa ugu imaanaya. Marka meeshaan maya, 12-kii wax kala u imaanaysa ama waa ka badan saacay noqonaysa. Marka meesha kuma taagna, doorsoon wax baa isbedelaya. Waa marka meeshaad ka ogeed ma joogee, meel kale ayuu tegaya. Maxaa kaloo doorsoomo noqon kara? Waqti waa isla fahanaa. Waxaa kaloo doorsoomo noqon kara age, da'da. Da'da ka mid ah da'da qofka meel ma taagna, da'da qofka waa isbedelaya. Waa waxaa laga sanadka hore jirtay 12 sano, aad maanta sanadka 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Marka age maxaa waaye? Waa wax isbedelaya waayo oo aan meel taagnayn. Waxaa ka mid ah heerkulka, temperature, heerkulka. Heerkulka ka mid ah. Heerkulka isaguna waa wax aan meel taagnayn waay. Waxaa laga yaabaa qolka aad ku jirtay mar waa qabow, saak laga yaabaa soo saak markaa soo waa ku baryay inuu qolka waxoogaa qabow ahaa, sax. Cabaar qoraxda markaa soo gaado qolkii waxaa laga yaabaa sidii kululaado, haddana uu kululaado, haddana uu kululaado, haddana marwaxadaa ku xirat. Waxaa laga yaabaa qolka waxoogaa inuu soo qabow, galabtii waxaa kale qabow aad soo dareer. Marka qolka heerkulkiisa maxaa waaye? Wax isbebedelaya waa. Subaxdii fiiraa ku baryaaya alisayda hore waxaa laga yaabaa caadiyan markii normal temperature laga hadlaayo, subaxda waxaa inay qabow taha laga yaabaa, barqadii xoogaa waa qandac, duhurka haddana waa kulayl, galabta xoogaa sii qandac, qoraxda qabow waa dareemaysa. Wax meel taagan wax isbebedelaya waa. Oo waxaa la mid ah dayska, maalmaha. Waxyaalaha doorsoomayaasha ka mid ah dayska, maalmaha. Maalmaha ayagu wax isbebedelaya waa. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Maanta hadday aad maanta casiraan doo xilli casir dubana waa maalin Jimca waa. Ee beri maxay noqonaysaa? Sabt. Haddana maxay noqonaysaa? Ee haddii Ilaahay ku sumagal yahay Axad. Haddana maxay noqonaysaa? Isniin. Haddana maxay noqonaysaa? Talaada. Haddana maxay noqonaysaa? Waxa sidaa isku bedelaya xisaabta waxaa loo yaqaanaa doorsoome ama waxaa loo yaqaanaa variable. Aan si faham kusii ficnaado sii wado. Waxaa kaloo ka mid ah doorsoome maxaa noqon karaa? Price, shayga qiimihiisa la mid waa doorsoome, wax isku bedelaya waa variable waay, ama af Soomaaligiisa waa doorsoome waay. Tusaale maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah xilliyada roobaadka oo kale. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano xilliga jiilaalka, waxaa laga yaabaa qudaarta beeca ay joogtay iyo markii roobaadka la tago beeca qudaarta marka isku mid maaha. Waxaa laga yaabaa saaka lacagta kusoo adeegtay, qudaarta kusoo adeegtay, berrina kusoo adeeganinoo qiimo kala duwan lagaa siiyo shay oo qiimihiisu isbedelo. Waxyaala first example lagu qaadan waxaa ka mid ah shayaashu qiimayaashu way isbedelaan. Marka tusaale haddii aad ka ogeed maanta hal $5 ka ogeed, waxaa laga yaabaa hal beri in la gado $5 20 in la gado laga yaabaa oo qiimo kordhaa, inuu qiimo kale ka hoos dhacna waa laga yaabaa. Waxyaalaha practical ka mid ah Markii teleefanada markay soo degaan, teleefanada ama waxyaalaha mataqaana smart markay soo degaan, marka ugu horey waa qaali, kasoo aad u badan yahay. Laga hadlaya 2 sano, 3 sano markay yaalaan inuu qiimada hoos u dhaca laga yaabo. Marka waxaa isku bedelay waa meel fixed tahay. Waxaa ka mid ah monthska, bilaha. Hadda waxaa laga yaaba bisha ku jirna maanta waa waxaa laga yaabaa inay April ama March. April iska bedelaysaa, May ay noqon haddana isbedelaysaa. Sanadka sanadida lamid ah maanta xogta 2025, hadda maxaa laga bedel 2026. Waxyaalaha sidaas isku bedelaya ayaa loo yaqaanaa doorsooma loo yaqaanaa. Mathematics waxyaalahaas markii la darsaayo, marka waxyaalaha doorsoomayaasha ah oo sida isku bedelaya markii xisaab ahaan la darsaayo, waxaa loo qaataa xarfaha loo qaataa sana kana waxyaalaha loo qaataa x oo kale loo qaataa. Waxaa loo qaadan karaa y, waxaa loo qaadan karaa z, waxaa loo qaadan karaa w, waxaa loo qaadan karaa a, waxaa loo qaadan karaa dhammaantood. Waxyaalaha waa waxay u taagan yihiin doorsoomayaal oo x waa doorsoome, y waa doorsoome, z waa doorsoome. Kulli inay z doorsoome tahay kugu tusinayaa. Inay z doorsoome tahay waxaan kugu tusinayaa tusaale ahaan haddaan saan galo, for example, x plus 4 equal 7. Haddaan x tahay calaamada equal waayo mugti x waxay u taagan tahay number haddii afar lagu daro toddoba keenays. X waxay u taagan tahay number haddii afar lagu daro toddoba keenayo. Numberkaas waa three. So three afar lagu daro maxay noqonaya marka? Toddoba ay noqonaya. Hadda x maxay u taagan tahay? Three bay u taagan tahay. Haddaan haddana si kala dhaho x plus three equal six, equal waxaa dhahdaa four, right? Haddana x maxay u taagan tahay number haddii lagu daro saddex keenaya afar. Numberkaas ma taqaanaa? Hal waa x. Marka dadka waxay ku eegaysaa three, haddana maxay ku tahay one. Therefore ku isbedeshay one is three six may maraysa. Waxaa kaloo dhihi karaa fiiri x minus four equals waxaan dhihi karaa six. Haddana x maxay u taagan tahay number haddii afar laga jaro lix keenaya. Numberkaas ma taqaanaa? Numberkaas waa 10. Numberkaas waa 10. Hadda x mar maxay maray? Mar three bay noqotay, mar hal bay noqotay, mar toban bay noqotay. Waa very practical ku fahmi kartid x inay doorsooman tahay. Y maxaa diidayna? Soo qaato y. Y maxaa diidaya? Cidna diidi mayso. Hadda y maxay taagan tahay lambar haddii laba lagu daro sagaal keenaysa mid toddoba waay. Haddaan kana saan dhaho y minus four equal toddoba, number haddii afar laga jaro toddoba keenayo. Number ma taqaanaa? Toban kow waay. Y way isbedele marka. Y waa doorsoome, x waa doorsoome, z waa doorsoome, all the a b c da dhan kulli waa doorsoomayaal waay. Waxyaalo isbedelayo aan fixed ahayn waay. Marka doorsoomayaal loo yaqaano. Ka doorsoomo xarfahaasaa loo qaata x, y, z iyo w, a, waxyaalaha c, r iyo waxaas dhan waa doorsoomayaal waay. Xaraf ma adiga karta. Marka doorsooma sidaas u fahan. Tibxa maxaa la marka? Ku socon qodobkii kale kan waan ka baxnay. Marka inta xarfaha arkayso dhan ee haddii aad b, z, waxyaalahaas kulligood maxaa waaye? Waa doorsoomayaal. Doorsoomayaashuna waa shaye isbedbedelo waa shay meel fixed kuma aha. Waxaan dhihi karnaa doorsoomo waa shay isbedbedela oo qaata qiimayaal kala duwan. Waa shay isbedela oo qaata qiimayaal kala duwan ayuu qaadanaya. Hore u socon. Tibxo maxaa lahaa? Tibxo waxaa lahaa waa koox nambaro iyo xarfa ah. Waa koox nambaro iyo xarfa. Intaa fiirso, intaan waa hal tibix, intaana waa hal tibix, intaana waa hal tibix. Maxaa haysanaa? Saddex tibxood. Kan waa hal tibix, kana waa hal tibix, kana waa hal tibix. Miisaan saddex tibix. Mid kale isoo qaad. Waxaan haysanaa four cubic plus two x square plus four x plus seven. Marka intaan hal tibix ah, intaas waa hal tibix, intaan maxaa waa hal tibix, intaan maxaa waa hal tibix, intaan maxaa waa hal tibix. Waxaan haysanaa marka afar tibix aan haysanaa. Waxaan kaloo samayn karaa four x power four plus two x cubic plus two x plus k seven x plus four. Amse tibix waaye? Kow, labo, saddex, afar, shan. Shan tibixaan haystaa. Haddaan saan dhahana imse tibixaan haystaa? Hal tibixaan haystaa. Marka tibixuhu waa kooxo nambara iyo xarfaa waaye. Intaan waa hal tibix, intaan waa hal tibix, intaan waa hal tibix, hal tibix, intaan hal tibix, hal tibix, hal tibix, hal tibix, hal tibix. Marka tibixuhu waa kooxo nambara iyo xarfa. Qaybta u dambaysa kan waa ka gudubnay. Waxaa u runtaa tibxo isku mid ah. Meesha muhiim waaye tibxo isku mid ah. Waa qaybta ugu muhiimsan galaaskan aad fiirisid waaye. Ardayow, indhahaaga fur. Tibxa isku mid ah maxaa la dhahaa? Tibxa isku mid waxaa la dhahaa waa tibxii laba shay laga hela. Waxaa tibxihii muujiyahoodu uu isku mid yahay kow, haddana muujiyahooduna uu isku mid yahay, doorsoomahooduna uu isku mid yahay, ama xarfahooda isku mid yihiin. Tibxihii labadaa shay ay noqdeen same.
Mid ay noqdaan, isku mid ay noqdaan. Tibxa kasta ee muujiyahoodu isku mid yahay, doorsoomahooduna uu isku mid yahay ayaa loo yaqaanaa tibxa isku mid ah. Tusaale ahaan, maxaa example noqon karaa? Waxaa example noqon karaa kan fiiri. Intan waa hal tibix, intaana waa hal tibix. Labadan tibxood markaad fiiriso, doorsoomahoodu waa isku mid. Dabcan doorsoomakana xarfan ku wadaa, muujiyahooduna waa isku mid. Jawaabta marka waxaa leenahay waa laba tibxood oo isku mid ah. Horgalaha fiiri, horgalaha fogo duwan yahay. Inaad tirahdid maxaa waa isku mid, laba shay ka fiirinay: muujiyahooduna isku mid ba yahay, doorsoomahooduna isku mid ma yahay. Haddaan tusaale kala sameeyo, meeshan muhiim waaye, tusaale kala sameeye: 7 cubic plus 2x cubic plus 4x cubic. Hadda inta tibxoodaan haystaa, inta waa hal tibix, inta waa hal tibix, inta waa hal tibix. Haddaan tibxahan fiiriso, kow waa doorsoomahooda waa isku mid, muujiyahooduna waa isku mid. So tibxa kasta oo muujiyahooduna isku mid yahay, doorsoomahooda isku mid yahay, waxaa loo yaqaanaa tibxa isku mid ah. So saddex maxay noqonaya markaasi? Tibxa isku mid noqonaya. Hadhowt markaan aan u tagno aljabrada la kala jaraayo, la isku dhufo, waxaan dhihi doonaa aljabrada waxaa la isku dari karaa ama la kala jari karaa oo keli ah hadday tibxo yihiin tibxa isku mid ah. Marka laakiin inay kaa dhacdhacsan tahay tibxa isku mida maxaa lahaa? Tibxa isku midaha lahaa tibxadii labadan laga helo, A B laga helo. Waa tibxihii A B laga helo. A maxay? No, B C de B C. B maxay ahayd? Muujiye. C maxay ahayd? Doorsoon. Marka tibxa kasta oo muujiyahoodana isku mid yahay, doorsoomahoodana isku mid yahay ayaa loo yaqaanaa tibxa isku mid. Marka labadan isku mid waxay dhali karaan E bay dhalayaan. Marka tibxo waxay isku mid noqon karaan haddii laba shay laga helo: kow, muujiyahoodana isku mid yahay, xarfahoodana isku mid yihiin. Tibxa kasta oo doorsoomahooda isku mid noqdo, muujiyahooda isku mid noqdo, waxaa loo yaqaanaa tibxa isku mid ah. Laakiin haddaan saan idhaahdo ka warrabee, saan haddaan idhaahdo ka war, saan haddaan idhaahdo ka war, tibxahan markaad fiiriso xarfahooda isku mid ah, laakiin maxaa kala duwan? Muujiyahooda. Kuwan tibxa isku mid ma aha. Inay tibxa isku mid noqon waxay ujeedaa muujiyaan isku mid ahayn. Haddana saan idhaahdo ka waran, saan haddaan idhaahdo ka waran, y square plus x. Haddaan kuwan hoose fiirsho, labadan tibxood muujiyahooda isku mid, laakiin maxaa kala duwan? Xarfahooda kala duwan. So tibxood si isku mid u noqdaan waa inuu muujiyahooda isku mid noqdaa, doorsoomuhuna uu isku mid noqdaa. Halkaas ayaan kusoo xiraynaa casharkeena. Waxaynu ka hadalnay aljabra. Maxaa la dhahaa aljabr? Waxaan dhahnaa wixii ka kooban number iyo xaraf. Waxaa ka hadlay ninka loo yaqaano Alkhawaarizm. Wixii number iyo xaraf ka kooban ayaa loo yaqaano aljabr. Waxaan ka hadalnay qodobo aad u xasaasi ah. Waxaan ka hadalnay horgale. Horgale waxaan dhahnaa waa numberka xarafka ka horeeya. Mathematician waxay ku heshiiyeen horgaluhu hadduu hal noqdo in layska qariyo. Muujiyo waa numberka xarafka dul saaran. Sidoo kale mathematician waxay ku heshiiyeen muujiyo hadduu hal noqdo in layska qariyo. Doorsoom waxyaala isbedbedelaya. Mathematics markaan joogno doorsoom u qaadayna xarfaha x, y sidaan u qaadayna. Tibxo waa waxaana waa kooxo number iyo xarfa. Tibxa isku mid ah waa tibxii laba shay laga helo, muujiyooda isku mid noqdo, doorsoomooduna uu isku mid ugu noqdo. Waxaan rajeynayaa chapterkan aad bay uga cabaa uga sheegto in adag yahay, laakiin noo dhib badna. Waxaa isku daydaa marka inaad dhegeysato mata way fudud yahay, aad iyo aad aan u fududayn doonaa. Weliba habka ugu fudud oo loola dhigi karo ayaan u dhigi doonaa haddii Ilaahay. Marka usoo daraastay, insha Allah waa wogsinaya haddii Ilaahay.